Hablihii hore gabadha aroosada buraanburka loo tirinaya, aniga kuma orani waxay hooyadeed ku tiri. Ninkaa lala hadlayaa, gabadha guursanaya. Warka aniga ma soo bixinaya, hooyadeed dardaarna ay noo soo dhiibto waa la socaalle.
Waay.
Aniga kuma orani waxay hooyadeed ku tiri.
Ku tiri.
Ha iga guulguulinoo ha iga hora gubyayn.
Ha iga hore gubyayn.
Haddaad garan weysid gurigayga iigu keen. Waa dardaaran, fiiri.
Abwaan Bashiir baa maanta barnaamijka marti inoogu ah. Wuxuu si qurux badan isu barbar dhigayaa hablihii hore hooyadood say ula dardaarmi jirtay iyo wixii ay kala dardaarmi jirtay, weliba suugaantii farshaxanka Soomaalidu ku ahayd, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed ay farshaxanka ku ahaayeen ee buraanburka. Markay aroos joogto, markay gabadh ballanteeda iyo dardaarankeeda joogto, sodohda waxay tirin jirtay buraanbur qurux badan oo dareentaabad leh. Wiilkana way la ballamaysaa, gabadhana way la ballamaysaa. Abwaanku markuu intaa inoo sheegay siday sodohoodii hore inanteeda ula ballami jirtay, maanta inanta joogtana sida hooyadeeda ula ballanto buu inoo sheegi doonaa. Hooyada hadda joogtaa maxay dhahaysaa? Gabadha internet fiican sii, guriga wifi u geli, moviegeeda ha daawato, dee gabadha ha caburinin, ha abuse garaynin. Aan dhegeysano.
Haddaa garan weysa iga garaacaya buusbuusin gabadhan adi ma aragti meesha maadan keensan, maadan dhalin adig. Haddaa garan weysa guriga iigu keen. Kuwa hadda waxay oranayaan, aniga kuma oranin waxay hooyadeed ku tiri.
Haye.
War aniga kuma oranin waxay hooyadeed ku tiri. Snapchat-kay taqaan aaladaha casriga.
Snapchatka.
Aqalkay ku nooshahaynaha internet u geli.
Wifi-ga ya.
Maydhaalin xabiibi beheybi ayay taqaan.
Taqaan.
Garaac hadalkiisa daha guulguul laguma korin.
Hay hay.
Afkana ka guulin, indhaha ku soo caddayn. Haddaa taabaata reerkooda ayayba tagi.
Waay.
Yuba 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 yuba, dhiigaa i kacay bay oranayaan. Waxbaa isruxaya oo waalida cirka xagga ka fiiri, xagga ka day, xagga u jeesa, xagga iyo dhididka ka baxaya iyo rafaadka. Gabdhihii horena wax degan bay ahaayeen.
Waay.
Waxaa la odhan jiray magaceeda ma gabadheen ku sharfaa ama heblaaya iska oranaya, heblaaya guulaysa oo geed mireeyay noqo.
Noqo.
Higla la soo haybsadiyo hoos qaboobay noqo. Hiba ilaah baa leheeti waxaysay noqo. Waa la ammaani jiray, waa loo duceyn jiray.
Mashxaradii baa ka dhimanayaa. Waay.
Heblaaya kordalaayaday kaatun dahab la tumay.
La tumay.
Karbuuna sideediyey kaahuma adiga baa la oran jiray.
Waay.
Waad waxay oranayaan, war geesiyow geesiyow geesi geesi dhalay.
Geesi geesi dhalay.
War geesiyow geesiyow geesi geesi dhalay. Aabbaha geesi buu ahaa, looma gohondi jirin.
Waay.
Intii la soo gaadana garuun lama saari jirin.
Lama saari jirin.
Na haddii uu gadooda rag buu gam ka siini jiray.
Geesi buu ahaa wax laayahay.
Haddii uu gadooda rag buu gam ka siini jiray.
Waay.
Nagaandhari geesiyaha gogoluhu dhigaa. Facebooka wiilgeliya qaahan sheeka lala guraa. Na Yurubkii ku geynayaa gogoluhu dhigaa.
Loo dhigaa.
Fulayga lama guursadiyo wiil aan geesi hayn.
Waay.
Na fulayga lama guursadi waad colaad iyo dagaal iyo rabsho iyo hirig iyo idey iyo kudayn ma.
Haddii waagaas sodohdii joogtay ama hooyadii joogtay waaqaca ay ka buraanburi jirtay, maxaa diidaya tusaalahan uu abwaanku sheegayo in hooyada hadda joogtaana waaqaca ka buraanburto? Gabadhii waagaa joogtay wixii ay iyadu rabtay ta hadda joogtaa ma rabto. Gabadha waagaa joogtaa geel nin leh iyo nin maaragtay geesiyahoo dee birtiisa wax goynayso laga boqo iyo waxaasaa laga yaabaa inay wax ku xulan jirtay gabadhaas oo xulashadeeda qayb ka ahayd. Iminka laakiin ninkii jeebku yaro qoyan yahay, xoogaa xaggaasa ka yihiin, baasabor ajnabiya sita, sidaa uu u dhigay abwaanku waa waaqacaga hadda jooga. Xulashadii gabdhihii hore isbedelay, xulasho cusub baa timid. Rabitaankii iyo wixii gabadhii hore xiiseyn jirtay waxaan ahayn inay xiiseynaysaa. Wiilku wuxuu waagii hore ku xulan jiray waxaan ahayn buu wax ku xulanayaa.
Suugaantuna inay ka daba guurto waaqaca oo buraanburkiina laga dabageeyo, even gabayadii laga dabageeyo, oo la yidhaahdo war waaqaca hadda jooga ha laga gabyo, ha laga geeraaro, ha laga buraanburo, wax diidaya ma garanayo. Sababtoo ah suugaantii hore waqtigeeday ku salaysnayd, tana waqtigeedaa lagu salaynaya. Laakiin ta hadda joogtana dee waa inaan lasii bahdilinoo barbarooni iyo wax la dhidhihinoo dee wixii tusaalihii waa inaan la halaynin. Waa in at least wixii wax lagu ammaani jiray ama wax maaragtay dee hadda wax lagu ammaani karo xitaa waa in dee meesha la keeno. Laakiin wax raqiisa haddii wax lagu ammaano, taa macnaheedu ammaan maahe, waa aflagaado. Marka Macalin Bashiir sheekooyin xiise badan buu sameeyaa. Waa abwaan, waa maansayahan, waa dhaqanyahan. Barnaamijka yar ee kooban ee kaftanka ah ee hablihii hore si loo dardaarmi jiray iyo kuwa hadda jooga si loola dardaarmo ee ay sodohda ula dardaaranto ama hooyadeedba ula dardaaranto buu barnaamijka ku saabsanaa. Fi amaan illah.